Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 112aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2564. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu beyci almukaatabi idaa radiya. Wuxuu baabu yahay beycu lmukaatabi, mukaatabka iibintiisii, idaa radiya hadduu raalli noqdo, yacni qofkii kitaabeeyey iibintiisa hadduu raalli ku noqdo. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: huwa midkii la kitaabeeyey cabdun waa addoon, maa baqiya intay ku hadhay calayhi dushiisa shay-un shay intuu ku hadhay waa addoon. Waxaa wasliyey Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Sacad baa wasliyey. Wa qaala Zayd ibnu Haabitin wuxuu yidhi: maa baqiya intuu ku hadhay calayhi dushiisa ruuxii la kitaabeeyey dirhamun dirham intuu ku hadhsan yahay cabdun addoon waaye. Waxaa wasliyey Imaamu Shaafici iyo Ibnu Sacad iyo Saciid ibnu Mansuur ayaa wasliyey. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: huwa isagu cabdun addoon weeye, in caasha hadduu noolaado iyo wa in maata hadduu dhinto. Marba haddii lacagtii lagu kitaabeeyey marka qeyb lagu leeyahay. Wa in janaa hadduu jinaayo uu sameeyo, xadgudub uu sameeyo, maa baqiya intuu baaqi uu ku yahay calayhi dushiisa shay-un shay uu baaqi ku yahay, jinaayadaa iyo waxaa dhaawaca u geystayna xornimo loo xisaabin maayo, waxaa loo xisaabinayaa inuu Cabdi iyo addoon yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun wahuwa Malik bna Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Bariirata, Bariira, jaa'at way timi, tastaciinu iyadoo kaalmo ka dalbaysoo weydiisanaysa Caa'ishata uma almu'miniin, Caaisho hooyadii mu'miniinta ahayd iyadoo kaalmo ka dalbaysa, radia allaahu canha. Faqaalat lahaa waxay ku tidhi: in axabba hadday jeclaadaan ahluka ehelkaagu, yacnii dadkan sayidyadaada ee xornimadaada leh hadday jeclaadaan, an asuba inaan u shubo lahum iyaga samanaki lacagtaadii sabatan waaxidatan, hal shubitaan, hal mar inaan u shubo hadday jeclaadaan, oo fa uctiqaki aan ku xoreeyo, facaltu waan samaynayaa. Fadakarat Bariiratu, Bariiro ayaa sheegtay daalika arrinkaa liahlihaa ehelkeedii bay u sheegtayoo waxay tihi: lacagtii Caaisha hal mar idin wadan siinaysaa, laakiin walihii iska dhaafa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa, ma dhaafayno, ilaa an yakuuna inuu noo ahaado mooye walaa'uki walahaagii lanaa annaga uu noo sugnaado mooyaane. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, qaala Yaxya wuxuu yidhi: fazacamat waxay sheegtay Camratu, Camra waxay sheegtay anna Caayishata dakarat, Caaisha inay sheegtay daalika arrinkaa lirasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inay u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: ishtariihaa iibso oo wa actiqiihaa soo xoree, fa inama alwalaa'u walihii wuxuu u sugnaaday liman actaqa ruuxii xoreeyey unbuu u sugnaaday. Baabun idaa qaala almukaatabu, mukaatabkii hadduu yidhaahdo ishtariinii i iibso wa actiqnii i xoree, oo fashtaraahu uu iibsado lidaalika ay lidaalika shardi, shardiga isaga uu ku iibsado, famaada alxukmu, xukunkii muxuu noqonayaa? Jawaabtu waa xadfanta. Qaala alimaamu raximah allahu tacala wuxuu yihi: xadisanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadli ibnu Dukayn qaala xadisanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman qaala xadisanii abi Ayman wa Ayman Alxabashiyu Almakiyu, dakhaltu calaa Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ayaan u galay ayuu yidhi. Faqultu waxaan ku idhi: kuntu waxaan ahaa qulaaman addoon oo licutbata ibni Abilahabin, Cutba ibni Abilahab u sugnaaday. Wamaata wuu dhintay. Warisanii waxaa i dhaxlay banuuhu, carruurtiisii baa i dhaxlay. Wa inahum iyaguna baacuunii way i iibiyeen min Cabdilaahi ibni Camar ibni Cumar ibni Cabdilaahi Almakhsuumi bay iga iibiyeen. Fa actaqanii markaasuu i xoreeyey Ibnu Abi Camrin baa i xoreeyey. Washtarada Banuu Cutbata, reer Bani Cutba waxay shardisteen Alwalaa'a, walaha inay leeyihiin bay shardisteen. Yacnii qoladani xoraysay qolo aan ahayn, yacni qoladii horaa waxay shardiyeysanayaan walihii bay shardiyeysanayaan. Waa qisadii Bariiray shabahdaa marka. Sababta marka xadiiska Bariire loo keenaya waxa weeye waa qiso u eg. Faqaalat waxay tidhi, yacni Caaisha, dakhalat Bariiratu, Bariira ayaa soo gashay, walxaal hiya iyaduna mukaatabatun mid la mukaatabeeyey ay tahay. Camraa odhanaysa. Faqaalat waxay tidhi, ishtariinii, ii iibsobay Bariira tidhi, waa actiqnii, xoree. Qaalat Caaisha waxay tidhi, nacam, waan samayn. Qaalad waxay tidhi, laa yabiicuunii, ima iibinayaan, awliyadaydii ima iibinayaan, xataa yashtariduu, ilaa ay shardiyaystaan oo loo shardiyeeyo walaa'ii, walahayga ilaa loo shardiyeeyo. Faqaalad waxay tidhi, laa xaajata, wax baahiyii lii aniga iguma sugnaanin bidaalika arrinkaa. Maxaan xorayntaada ka faa'iidayaa haddayba iyagu welihii qaadanayaan oo nusradii iyo gacaltooyadii iyagu ay qaadanayaan? Ilan walaha waxaa ka dhalanaysa, natiijada ka dhalanaysaa waxay tahay, yacni xoraynta waxaa ka dhalanaya walaa wax la yidhaahdo. Yacni walahaasi waxa weeye cidqiguu ka dhalanayaa qofkan way haddii cid dhaxasho la waayo wuu dhaxli, yacni haddii Ilaahay kuu run yahay ehelkiisa iyo qaraabadiisu ka mid yahay. Marka axkaam yacni dhowra ayuu qaadanaya. Waxay tiri marka, laa xaajata, wax baahiya liya aniga iguma sugnaanin bidaalika arrinkaas. Fa samica waxaa maqlay bidaalika arrinka annabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa maqlay, ow amase balaqahu, warkii baa nebiga gaadhay. Fadakara licaa'ishata, Caaisha ayuu u sheegay yacni arrinkii. Fadakarat Caaishatu, Caaishana waxay sheegtay maa qaalat laha, wixi ay ku tidhi. Yani nebigu markii warkii loo sheegay buu Caaisho xusuusiyey. Markaasay Caaishana tiri, way jirtaayo, aniguna Bariiro waxaan ku idhi walahaaga ilaa ay ii shardiyaan wax dana kaama lihi. Maa qaalat laha, wixii ay Bariiro ku tiri bay u sheegtay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, ishtariihaa, iibso, wa actiqiihaa, xoree, wadaciihim, uga tag warkooda, yashtariduuna, ha shardiyaysteen, maa shaa'uu, wixii ay doonaan, maxaa yeelay shardigu ma guntamayo. Yani waataynu soo marnay, yani kullu shardin laysa fii kitaabi illaahi, yani wain kaana mi'ata sharda, yani 100 shardina ha ahaatee, waxa weeye fa huwa baatil. Faishtarathaa Caaishatu, Caaisha ayaa iibsatay oo fa actaqadhaa, markaasay xoraysay. Washtarada ahluhaa, ehelkeediina waxay shardiyaysteen alwalaa'a, walaha inay leeyihiin. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, alwalaa'u, walihii waxaa iska le liman actaqa, ruuxii xoreeyey, wain ishtaraduu, haba shardiyaysteen, mi'ata shardin, 100 shardiba ha galeen. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu alhibati wa fadliha wataxriidi calayha. Waa kitaabkii 51aad. Wuxuu u kitaab yahay kitaabu lhibati, hibadiibuu u kitaab yahay, shayga yani marka laysu hibaynayo laysa siinayo, iyo wa fadlihaa, hibada fadligeedii, iyo wataxriidi, boorintii, calayhaa, hibada dusheeda laysku booriyey. Oo dee nebigu wuxuu yidhi, tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Alhiba bikasri ilhaa waxaa la waa masdarun min wahaba yahabu ayaa laga keenay. Wa fi sharcigana waxaa lagu yidhahdaa waa tamliikun bilaa ciwad, waa shay lagu mulki siiyo ama lagugu deeqo ama laguu hibeeyo iyadoo muqaabilka wax lagaaga bedelanaya aanay jirin, shay lagaaga bedelanaya aanay jirin. Baabu fadli lhibati, hibada fadligeedii buu baabu yahay. Qaala wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, xadisanaa Caasim bnu Caliy, Caasim bnu Caliy Abulxasan Alwaasidi, qaala xadisanaa ibnu Abi Di'bin, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibn Almuqiira ibn Abi Di'bin, can Almaqburiyi Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can abiihi Kaysaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi, yaa nisaaa almuslimaat, dumarkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna, yaanay xaqirin oo yaanay fududaysanin oo yaraysanin, jaaratun mid derisa, jaaratihaa, lijaaratihaa, deriskeeda yaanay ka yaraysanin oo ka fududaysanin, walow firsana shaatin, neef adhiya gomadiisna ha ahaatee. Macnaha shaygu haba iska yaraadee, deriskeeda wixii hadiyadii ay siinayso yaanay sahlanin oo fududaysanin. Ma waxaasaan deris u geyn karaa, yani ma deris baan sidaa siin karaa, yaanay odhanin.
Wuxuu yidhi nebigu: yaa nisaaa almuslimaati, dumarkii muslimaadkow, laa taxqiranna jaaratun, haween derisi yaanay xaqirin oo fududay, yani sahlanin, lijaaratiha deriskeeda, walow firsana shaatin, gomod adhina ha ahaatee, wax aad u yarna ha ahaatee. Way ku caddahay marka hadiyaddii iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi aluweysiyu qaala xadisanaa ibnu Abi Xaasim, wahuwa Cabdilcasiis ibni Abi Xaasim, can abiihi Abu Xaasim waa Salama ibnu Dinaar, can Yasiid ibni Rumaan mowla aali Subayr, can Curwata bni Subayrin, can Caaisha radia allahu canha annahaa qaalat, Caaisha waxay ku tiri, licurwata waxay ku tidhi: ibnata ukhtii, yabna ukhtii, yacni ibna ukhtii, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, yaadii baa xadfane. In kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwo fiiriya ila alhilaali, bisha xaggeedaanu fiirinaynay, suma alhilaala, haddana bishii kaleaanu fiirinaynay, suma alhilaal, salaasata ahilatin, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood ku guda jira. Bil baa dhammaatay, bishii kalaa dhammaatay, meeqaa la joogaa? 2 bilood. Tii kalaa bilaabantay, 3 bilood baa xagga bisha dhalashadeeda laga joogaa, laakiin xagga tiradii cadadka maxaa laga joogaa? 2 bilood baa laga joogaa. Salaasata ahilatin, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood ku dhex jira. Walxaal maa uuqidat, aan la shidin, fii abyaati rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, guryihii Nebi Maxamed aan laga shidin, naarun, dab aan laga shidin. 3 bilood oo soo wareegtay baan guryihii Nebi Maxamed wax cunto aan laga karin ayay u jeedaa. Faqultu waxaan idhi: yaa khaalatu, habaryartayay, maa kaana yuciishukum, maxaa idin noolaynayey noloshiinnu, maxaad ku noolaydeenoo cunto idiin aha? Qaalad waxay tidhi: alaswadaani altamru waalmaa. Alaswadaani, labada madmadow baa noo ahaa, yacni attamru timirta iyo walmaau biyaha. Biyuhu ma madoobee, laakiin waxa weeye min baabi taqliib baa la yidhaahdaayo, waa xukunka aqlabka timirtaa madow. Marka cumaraani oo kaley la mid tahay, waxay la mid tahay biyaha iyo marka la tilmaamayo caanaha waxaa la yidhaha alabyadaani, labada cadcad. Dee biyuhuna ma caddee, yani mana madoobee, marba shaygay ku jiraan bay midabkiisa yeeshaan. Ilaa annahu laakiinse qad kaana waxaa ahaa lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay waxaa uu ahaa jiiraanun, deris baa u ahaayo, min alansaari, ansaar ka mida. Kaanat lahum, jiiraanka waxaa u sugnaa manaa'ixu, yacni riyo laysmaashiiyo. Manaa'ixdu waa riyaha, yani waxaa xoolaha irmaane la yidhaahdo soomaal, beerahana waataynu manaa'ixda ku soo marnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna kuwa maashiiya rasuulalahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, min albaanihim, caanahooda xaggooday ka maashiin jireen. Fayasqiina, markaasuu nebiguna waraabin jiray. Caano iyo biyo iyo timirun baan ku noolayn. Caanaha inta badan quudna waa galaan, sharaab iyo cabitaanna waa galaan, siduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamayo Shamaa'ilulmuxamadiya aan ku soo faahfaahinay. Baabulqaliili, shaygii yaraabuu baab yaho, min alhibati, hibada ka mid a. Hibada waxaa laysu hibaynaya ama hadiyaddu wax weyn keliya maaha. Haddii qofku intuu isa soo xilqaamo shay yar, koofiyad yar kuu keeno, muxuu waxaan igala soo doonay hadda buu odhanayaa qofka Soomaaliga. Inuu isu soo kaa xilqaamay ama uu ku xusuustay baa qiimo ah. Kiila timir ninkii xajkuu aadayo, caagad yaroo biya iyo timir yaroo muxuu ahaa buu ii keena. Marka yaryarays male. Baabulqaliili, shaygii yaraaye, min alhibati, hibada ka mid ahaa buu baabu yahay. Maxaa yeele waxaan qofkan kamaad iibsan, wax muqaabiloo lagaaga bedelanayaa ma jiro. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadisanaa ibn Abi Cadiy, Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiy, can Shucbata ibn Alxajaaj ibn Alwardi can Sulaymaan. Sulaymaankani waa kuma? Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Can Abi Xaasimin, Abi Xaasim waa Salmaan, yacni Salmaan mowla Caza, mar hadduu Abu Hureyre daba taagan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal alla alيh wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi: low duciitu, haddii laygu yeedho, ilaa diraacin, dhudhin haddii laygu yeedho, aw kuraacin ama majin, dhudhunkaa weyn, majintuna waa ka sii yartahay, la ajabtu, waan ajiibi lahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhudhun baa lagugu martiqaadaya, Ama majin baa lagugu martiqaadaya haddii la yidhaaho, war waxaa haygu lugoyn ma idhaahdeene, nebiga dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ee qiimiga badan waa ajiibi lahaa buu yidhi. Walow uhdiya haddii la ii hadiyeyn lahaa ilaya xaggayga diraacun dhudhun ow kuraacun ama majin la qabiltu waan aqbali lahaa. Marka hadiyaddu yaryaraysi male. Baabu man istawhaba ruuxii, yani hadiyadda, man istawhaba ruuxii, yani inuu shay loo hibeeyo dalbay, min asxaabihi asxaabtiisa ka dalbay buu markaa baabu yahay shay-an shay. Man istawhaba ruuxii dalbay in wax loo hibeeyo min asxaabihi asxaabtiisa ka dalbay shay-an shay ayuu baabu yahay. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi, qaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi, idribuu yeela lii aniga waxaad ii yeeshaan macakum la jirkiinana sahman qeyb ii yeela. Marka xadiiska waa ku caddahayoo nebigu wuxuu ka dalbaday shay in loo hibeeyo. Waa xadiiskii Abu Saciid Alkhudri ee qoladii yani markaa ruqyada tufaysay, nebigu waataynu soo marnay isagoo le idribuu liya macahum sahman, macakum sahman. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadisanaa ibnu abi Maryam, waa Saciid ibnu Maxamed ibnu Xakam ibni abi Maryam, qaala xadisanaa Abu Qasaan Maxamed ibnu Mudarif Alleysi ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu xadisanii Abu Xaasimin, Abu Xaazim waa Salama ibnu Dinaar, Sahl ibnu Sacad mar hadduu wax ka warinayo, can Sahl ibni Sacad Asaacidi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu arsala wuu diray ilaa imraatin haweeney xaggeeda u diray oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mida. Xadiiskan waxaynu ku soo marnay ilaa imraatin min alansaar, haddana wuxuu min almuhaajiriin. Marka inay muhaajiriinta markeedii hore ahaydoo Ansaar ay noqotay baa haddii ilaahay ku run baa laga fahmay. Wa kaana lahaa waxaa u sugnaa qulaamun addoonoo najaarun farsamo yaqaan ah. Qaala lahaa nebigu wuxuu ku yidhi haweenaydii, murii cabdaki addoonkaaga waxaad fartaa, falyacmal ha sameeyo lana annaga acwaada almimbari, mimbarka tiirarkiisii iyo qoryihiisii ha noo soo sameeye, mimbar inuu noo soo sameeyo yani far. Fa amarat markaasay fartay cabdaha addoonkeedii, fadahaba wuu tegey, faqadaca wuxuu soo gooyey min adarfaa'i dhuurtii qoryaheediibuu xaggeedii wax ka soo gooyey. Fa sanaca lahu wuxuu u sameeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mimbaran, mimbar buu u sameeyey. Falamaa qadaahu markuu mimbarkii dhammeeyey, arsalat way cidirtay ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga u cidirtay, yacni inahu isagu qad qadaahu wuu dhammeeyey. Qaala maxaalku yani markaa ma kuu keenaa? Qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi, arsilii dir bihi isaga ilaya xaggayga u soo diro ii keen. Fa jaa'uu bihi way la yimaadeen mimbarkii. Faxtamalahu waxaa qaaday annabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa qaaday. Fa wadacahu wuxuu dejiyey oo u dhigay xaysu tarawna meeshaad arkaysaan. Marka uu dee xadiiska u sheegayey mimbarka nebigu waa u muuqanayey, marka meeshaa uu yaallo ayuu dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku marka xaggee ku cadyahay xadiiska iyo tarjumada baabku xaggee iska mudaabaqaynayaan? Muri cabdaki falyacmal lana acwaada almimbar, yani wuxuu ka dalbaday shay nafci leh, shaygaa nafcigiisa in loo hibeeyo ayuu ka dalbaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadisanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi Aluweysi qaala xadisanii Moxamed ibnu Jacfar can Abi Xaasimin Salama ibnu Dinaar can Cabdillaahi bni Abi Qataada Assalamiyu can abiihi Abu Qataada Xaaris ibni Ribci ninka le radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, kuntu waxaan ahaa yowman maalin jaalisan mid fadhiyaan ahaa maca rijaalin rag la jirkood, raggaasoo min asxaabi nebiyi sal alla aleh wasalam asxaabtii nebiga ka mid ahaa. Fii mansilin meel la dego dhexdeeda ayaan fadhiyey oo fii dariiqi Makata dariiqa Maka dhexdeeda ah, meel lagu nastoo la dego. Wa rasuululahi sal alla aleh wasalam rasuulka ilaahina naasilun mid degay uu yahay amaamanaa hortayada. Waalqowmu qoomkuna muxrimuuna kuwo xarmaday oo xajkii xidhay bay ahaayeen. Wa ana aniguna kayru muxrimin midaan xarman baan ahaa oo mid xarmaday keyrkiisaan ahaa. Fa absaruu waxay arkeen oo ay istusiyeen ximaaran dameer oo waxshiyan dameer dibadeed oo dameer faraway arkeen. Walxaal ana aniguna mashquulun mid mashquulsan aan ahay.
Akhsifu xaalaan tolanayo, yacni markaa aan tolanayo nacli kabahayga markaa aan tolanayo samaysanayo. Falam yu'dinuunii imaanay ogeysiinin bihi isaga. Wa axabbuu laakiin waxay jeclaysteen low annii anigu absartuhu inaan arki lahaa, yacni inaan arkana way jeclaysteen. Dayb, waltafattu waan daymoodayoo fa absartuhu waan arkay. Faqumtu waan istaagay ila alfarasi, faraskii xaggiisaan u istaagay. Fa asrajtuhu waan kooreeyeyoo faraskii baan koorihii ku xidhay. Suma rakibtu waan fuulay. Wa nasiitu waxaan hilmaamay assawda waalrumxa, waxaan hilmaamay jeedalkii iyo warankii baan hilmaamay. Faqultu lahum waxaan ku yidhi naawiluunii iisoo dhiiba assawda, yacnii jeedalka iyo warumxa waranka iisoo dhiiba. Faqaaluu waxay yidhi laa wallaahi, maya wallaahi, laa nuciinuka calayhi kugu kaalmayn mayno bishayin shay kugu kaalmayn mayno. Maxaa yeele qofka muxrimkaa lagama rabo inuu qofka aan muxrimka ahayn ugu kaalmeeyo ugaadhsiga, inuu ugu kaalmeeyo lagama rabo. In ugaadh isaga dartii loo soo dilay uu cunana iyadana lama ogola. Marka war ii dhiibaane. Faqadibtu waan cadhooday buu, fanasaltu waan digay. Fa akhadtuhumaa waan soo qaatay warankii iyo jeedalkii baan soo qaatay. Suma rakibtu waan fuulay. Fashadadtu waan ku adkeeyo waan weeraray cala alximaari dameerkii. Facaqartuhu waan boqnogooyey. Suma ji'tu bihi waanu la imi. Walxaal suma dabeedna ji'tu bihi waanu imi dameerkii walxaal qad maata uu dhintay. Fawaqacuu fiihi markaasay ku dhaceenoo yaakuluunahu xaalay cunayaan. Suma dabeedna inahum iyagoo shakuu waxay ka shakiyeen fii aklihim cunitaankooda iyaahu isaga ay cunayaan, walxaal hum iyaguna xurumun kuwo xarmaday ay yihiin. Fa ruxnaa waan soo carrownay. Wa khaba'tu waxaan qariyey buu yidhi alcaduda, cudud baan qariyey maciya la jirkayga. Dayib, markii cududdii aan qariyeyna fa adraknaa waxaan soo haleelnay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Fasa'alnaahu waanu weydiinay can daalika arrinkaasaanu weydiinay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi macakum minhu shay, macakum ee amacakum la jirkiinna ma yahay, minhu xaaluu ka mid yahay ximaarkii shay-un shay. Qultu waxaan ihi nacam haa. Fanaawaltuhu waan u dhiibay nebiga alcaduda, cadudii baan u dhiibay. Fa akalahaa markaasuu cunay xataa nafidahaa ilaa uu dhammaystay, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday uu yahay. Faxadasanii bihi Sayd ibnu Aslam can Cadaa ibni Yasaar. Faxadasanii mutaabacadan dambe cidda odhanaysaa waxa weeye Moxamed ibnu Jacfar baa laba sheikh leh oo xadiiska mar wuxuu ka warinayaa Ibni Abi Xaasim buu ka warinaya, marna wuxuu ka warinayaa Sayd ibnu Aslam Alcadawi buu ka warinaya. Faxadasanii bihi xadiiska waxaa ii sheegay Sayd ibnu Aslam Alcadawi can Cadaa ibni Yasaar can Abi Qataada can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Markii hore markaa Maxamed ibnu Jacfar waxaa u dhexeeyey Ibni Abi Xaasim iyo Cabdullaahi ibni Abi Qataada Assulami can abiihi. Maantana waxaa u dhexeeya Sayd ibnu Aslam iyo Cadaa ibnu Abi Yasaar iyo Abi Qataada. Marka labada sanad keebaa caaliya, keebaa sanaasila? Hee, kan dambe mise ka hore? Ka dambaa naasila mise waa caali? Tiradaa idin khaladay, 3 iyo 3, 3 iyo 3 ha ahaadeen, laakiin kan dambe waa caali. Maxaa yeelay can Abi Qataada, Abi Qataada waa saxaabigii. Kan horena wuxuu ugu tegayay Abu Xaasim iyo Cabdullaahi ibni Abi Qataada Asulami can abiihi. Mise waa isleegyihiin? Waa isleegyihiin. Ayib, waxay faa'iideynaysaa marka uun inuu laba sheekh oo yani marka uu leeyahay. Baabu man istasqaa, ruuxii waraab dalbay buu baabu yahay. Wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi qaala liya nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa wuxuu yidhi isqini i waraabi. Qofku ma odhan karaa hebelow isoo waraabi? Ma odhan karaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadasanii Abu Duwaala. Abu Duwaala ismuhu waa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan. Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan waa qaadi lmadiina. Qaala wuxuu yihi samictu Anasan, Anas ibnu Maalik baan maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo leh ataanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi Fii daarinaa haadihi, daartayadan guriga yaganoo kana dhexdiisa ayuu noogu yimi. Fastasqaa, wuu waraab dalbay nebigu, halaysoo waraabiyuu yidhi. Faxalabnaa lahu, waxaanu u soo lisnay shaatan lanaa, neef adhiya oo annaga noo sugnaaday, ri annaga noo sugnaatay baan u soo lisnay. Suma shubtuhu, yacnii waxaanugu dheehay min maa'i bi'rinaa, ceelkayaga biyihiisii, haadihi oo kan ah, caanihii rida wuxuu ku badhxay biyihii ceelka ayuu ugu badhxay. Fii daarinaa daa fii maa'i bi'rinaa, ceelkayagan biyihiisii, haadihi oo kana. Fa acdaytuhu, markaasaan u dhiibay nebiga, wa Abuubakrin, Abuubakarna can yasaarihi, bidixdiisa u fadhiyo, wa Cumaru, Cumarna tujaahahu, muqaabilkiisa iyo ka soo horjeedkiisa u fadhiyo, wa acraabiyu, nin reer baadiyaana can yamiinihi, midigtiisa u fadhiyo. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay nebigu u dhammaystay cabitaankii, markuu yani ka faaruqay, qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: haada Abubakrin, kaasi waa Abubakar. Cumar baa wuxuu ka baqay ninkan odaygan reer baadiyaha inuu siiyo. Fa acda alacraabiya, reer baadiyihii buu siiyey nebigu fadlahu, hambadiisii. Suma qaala wuxuu yidhi: alaymanuuna alaymanuuna, almuqadamuuna, kuwa la hormarinayo, yani cabitaanka lagu hormarinaya waxa weeye alaymanuuna, waa kuwa dhanka midig xiga. Alaymanuun, alaa fayaminuu, midigaysta oo dhanka midig ka bilaaba. Qaala Anas wuxuu yidhi: fahiya sunnatun, fahiya sunnatun halaasa maraat. Cabitaankii in laga bilaabo, yacni ruuxa cabitaanka sida midigtiisa laga bilaabo, qofka loo dhiibay midigtiisa laga bilaabo waa sunna. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy: fahiya sunnatun, fahiya sunnatun. Baabu qabuuli lhadiyati, hadiyati saydi, ugaadha yani hadiyadeedii aqbalitaankeediibuu baabu yahay. Isla xadiiskii Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa habdhaqankiisa iyo da'bigiisa waxaa weeye axaadiista inuu firdhiyo oo fiqi badan uu ka istimbaado. Wa qabila nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aqbalay min Abi Qataadata, Abi Qataada wuxuu ka aqbalay caduda saydi, ugaadh yani markaa cududeed buu ka aqbalay. Xadiiskaynu hadda soo marayna waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Hishaam ibni Sayd ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: anfajnaa, waxaan kicinay arnaban, bakayle, bimari Dahraan, meesha Mari Dahraan la yidhaahdo ayaanu bakayle kicinay, bahal bakayle oo burkiisa iskaga jira ayaan kicinay, waa fiijinay. Fa saca alqowmu, qoomkiibaa sacyey oo daba orday, falaqabuu, way noogeenoo way daaleen. Dee bakayle ordayaa gaadhaya, cidina waa gaadhi weyde. Fa adragtuhaa, waan soo haleelay buu yidhi Anasoo wiil yaraa ka dheereeyey raggii. Fa adragtuhaa, waan haleelay buu bakaylihii. Fa akhadtuhaa, waan qabtay. Fa ataytu bihaa, waxaan ula imi Abaadalxata, Abaadalxaan ula imi. Abaadalxa Anas muxuu ahaa? Adeer buu ahaa, hooyadiisu qabay. Fadabaxahaa, markaasuu gowracay. Wa bacasa bihaa, wuxuu u diray ilaa rasuuli illahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahi, biwarikihaa, misigteedii, aw fakhidayhaa, ama labadeedii bowda adu ayuu u diray. Qaala wuxuu yidhi fakhidayhaa. Anas markii hore wuxuu yidhi shaki buu geliyo, biwarikihaa, misigteeda, aw fakhidayhaa, ama labadeedii bowdu u diray. Markii dambe qaala wuxuu yidhi fakhidayhaa, labadeedii bowduu u diray, laa shaka fiihi, shaki kuma jireen. Faqabilahu, nebigu waa aqbalay. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi Anas ibnu Maalik, Hishaamkii ka warinayay baa waxaan ku idhi buu yidhi: wa akala minhu, oo ma cunay nebigu bakaylihii, ma cunay? Qaala wuxuu yidhi: wa akala minhu, waa cunay. Suma qaala, intaa ka gadaalbu wuxuu yidhi bacdu, yani qabilahu. Suma qaala bacdu, intaa ka gadaal wuxuu yidhi qabilahu, wuu aqbalay. Saxaabadu wax yaroo shakiya hadday shayga ka galaan way ka joogayeen si aan beeni ugu soo dhuwan. Shaygan waan aqbalay oo qofkii aad gacanta u gelisay iyo inuu cuno waa kala duwan yihi, farqi baa udhexeeya. Qof baad wax siisa, inuu cuno iyo inuu ilmihiisii u geeyo iyo inuu qof kale sii siiyo, adigu waxaad hubtaa uun qofkaa inaad siisay, soo ma? Inaad siisay baad hubtaa. Saas buu marka nebi Anas ibnu Maalik wuxuu uga tawriyeystay maadaama isagu ishiisa aanu ku arkayn inuu cunay, yacni inuu yidhaaho waa aqbalay oo keliya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil Ibn Abi Weys qaala xadisanii Malik ibn Anas can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin can Sacb ibni Jasaama radia allaahu canhu annahu Sacd ibni Jasaama ahdaa wuxuu u hadiyeeyey lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, ximaaran waxshiyan, dameer farow buu u hadiyey. Walxaal huwa nebiguna bilabwaa, abwaa meesha layaha uu joogo, ow biwadaani ama wadaan meesha layaha uu joogo. Faradda calayhi, nebigu waa ku celiyey oo kama aqbalin. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wejhi, wejigiisa waxaa ku sugan oo min alkaraahati kohasho ah, ayuu qaala wuxuu yidhi: amaa inaa annagu lam naruddahu calayka, kugumanan celin dushaada, ilaa annaa xurumun, inaan xurum waxaan nahay, xajkii kuwa xarmaday oo xidhay oo muxrimiina inaan nahay mooyaane, kugumaanan celin wax kale. Ximaar waxshin waaye. Qataadana ximaar waxshigii waa laga aqbalay, kana waa la diiday. See la isku waafajinaya? Sababtiisa inuu usoo ugaadhay baa kan dambe waxaa lagu xambaaraya, yacni Sacab ibnu Jusaama wuxuu u soo ugaadhay inuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siiyo. Dayib, marka qofkii muxrimka ahaa ee isagu xajka gudanayey ma cunayo ugaadh marka uu sabab ku lahaa iyo mid isaga dartii loo soo ugaadhay. Laakiin midaan isaga dartii loo soo ugaadhin oo si kediisa loola kulmay, markaa waa cunaya, waa isticmaalaya. Baabu qabuuli lhadiyati, hadiyadda aqbalitaankeedii baabu. Xadisanaa Ibraahim bnu Muusa qaala xadisanaa Cabdata bnu Sulaymaan xadisanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha radia allaahu canha ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahayn yataxarawna kuwo u qasda, yacni kula dadaala, bihadaayaahum, hadiyadahooda waxay kula dadaali jireen, yowma Caayishata, maalinta Caayishay kula dadaali jireen. Yabcasuuna, xaalay soo dirayaan, biha bilhadiyati, oo amase yabtaquuna, iyagoo ku dalbaya, bidaalika arrinka, mardaata rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed raalli ahaanshihiisa. Maadaama Nebi Maxamed Caaisho uu jecel yahay, guriga Caaisha markuu joogo bay wixii hadiyadii ay keenayaan ay soo diri jireen. Dumarkii kale waa tashadeen arrintii, waxayba yidhaahdeen dheeftii oo dhan xagganay martay. Laba xisbi bay kala noqdeen. Marka xadiiska dambe marka warkii dhacay inoo faahfaahin doono. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Aadam ibni Iyaas qaala xadisanaa Shucba qaala xadisanaa Jacfar ibni Iyaas, Jacfar ibni Abi Waxshiya, qaala wuxuu yihi: samictu Saciid ibni Jubayr baan maqlay. Jacfar ibni Abi Iyaas, Jacfar ibni Abi Waxshiya la yidhaahdaa, waa min asbati innaasi Saciid ibni Jubayr, laakiin Mujaahid iyo ayaa la daciifiya markuu wax ka wariyo. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ahdat Umu Xufaydin, Umu Xufayd baa waxay hadiyeysay, khaalatu ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas habaryartii ahayd, ila nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa waxay u hadiyeysay aqidan, caano la fadhiisiiyey oo la engejiyey, iyo wa samnan, subag, iyo wa aduban, maansacagalayda, yani bahal yaroo u eg waaye adubkuyo, yani laakiin ka duwan, yani xoogaa way ka duwan tahay, laakiin xayawaan ahaan iyo fasiilo ahaan maansacagalaydaasay u egta. Fa akala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu cunay, min alaqidi, caanihi, iyo wasamni, subagii buu cunay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, addabba, dabbadiina waa ka tegey, maansalagulaydii yarayd, taqaduran, yaqyaqsi, yacni markaa uu ka yaqyaqsoonayo. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi: fa ukila, waa la cunay, calaa maa'idati rasuulillahi sal alla alay wasalam, xeedhadii Nebi Maxamed baa lagu cunay. Walow kaana xaraaman, xaaraan hadday ahaan lahayd, maa ukila, laguma cunayn, calaa maa'idati rasuulillahi sal alla alay wasalam, xeedhadii Nebi Maxamed laguma cunayn. Nebi Maxamed markii golihii loogu keenay ayuu yacni caanihii iyo wixii la odhan jiray la qalajiyey iyo subagiibuu cunay, tanna wuu iska riixay. Waxay weydiiyeen: maxaaraan baa? Maya, maahee, waxaan helayaa inii ajiduhu acaafuhu, waxaan ka yaqyaqsoonayaayo dhulka iyo deegaankayga lagama helo. Khaalid ibnulwaliid baa wuxuu yidhi, habaryartii soo dhiibtay, saas miya? Ahaa, keen. Waa soo jiitay Khaalid iyo raggii kalea marka ku cunay. Ibnu Cabaas marka wuu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay hadday xaaraan ahaan lahayd xeedhadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laguma cuneen. Walidaalika waa saasoo saxaabada daliilkooda iyo fiqigooda su u xeel dheer yahay.
Yani baad ka dareemaysa hadday xaaraan ahayd, maxaa yeele waxyi baa soo degayay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma taqriiriyeen shayga. Qaacidaduna waxay ahayd laa yajuusu taakhiiru lbayaani fii waqti alxaaja. Laakiin kolley baashaan hadda muxuu ahaa Soomaaliya iyo joogta wax lagu dhiiran kara maaha. Tan waral bay yidhaahdaan iyada. Hadda qawaamista markaad ka eegto waral bay dabada iyo tan marka waa kala duwan yihiin, xoogaa farqi baa udhexeeya xagga. Taasi waa ka yara yartahay oo baashaan caasha barida aynu nidhaahno oo ama dadka qaarkood geelka cabaadis iyo waxaasay yidhahdaan, taas bay usoo eegta, fasiilo ka yar waayo. Tan waa baasha carabtu waxay odhan jireen sida waxaynu khuraafaadka aynu ka aaminsanayn bay ka aaminsanaayeen iyana. Qawaamista iyo markaad eegto habar jin weeye oo jinkaa qabo, jinkay shuraako la tahay oo waxaasay odhan jireen, intaasoo ma kaadido oo war badan bay dardari jireen. Biyaha hal waxay ku intaasoo sanay ku qadaa oo waxyaaba badan oo noocaas. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Waayihii oo wadaadadu ay muxuu ahaa ay soo baxeen oo dee calanwalaynayeen bay baashaa isku khaldeen. Qaar badan baa marka dhegta dhiigga u daray. Mana bislaato, hilibkeedu ma bislaato. Tan waa mucjisada kale ay leedahay inay habar shaydaan tahay, waad iska garanaysa. Kuwa waxay yidhahdeen waa karinay oo markaasaa hilibkeedii bislaan waayo. Digsiga ay geliyeen xataa dhagax bay dusha ka sii saareen. Marka saa biyaha loogu rido macdaboolkay la boodaysa. Marka waa wax kale oo gebigeeda nooc kale oo mucjisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadisana Ibraahim ibn Mundir Alxisaami qaala xadisana Macni bnu Ciisa Alghazaaz qaala xadisanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Maxamed ibni Siyaad, Maxamed ibni Siyaad Alqurashi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa uutiya bidacaamin, cunto haddii loo keeno, sa'ala wuu weydiin jiray canhu can idacaami, cuntadii xaggiisa ayuu wax ka weydiin jiray, ahadiyatun am sadaqatun, ma hadiyad baa mise waa sadaqo? Fa in qiila haddii la yidhaahdo sadaqatun waa sadaqo, qaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku odhanayay kuluu cuna, anigu sadaqada ma cuno, waa awsaakhdii, waa dadka dembiyadooda wixii lagaga nadiifinaya weeye. Nebi Maxamed intaa waa ka sharaf badan yahay, marka cunuu odhan jiray idinku. Walam yaakul maanu cunay nebigu. Wain qiila haddii la yidhahdo hadiyatun waa hadiyadna, daraba yani wuu yeelayay biyadihi gacantiisa sal allahu aleyh wasalam, fa akala markaasuu la cunayay macahum la jirkooda, saxaabada la jirkooda. Shaygu hadduu hadiyad noqdo wuu la isticmaalayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisana Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadisana Gundar Maxamed ibnu Jacfar qaala xadisana Shucba can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ata nabiyu sal alla aleh wasalam, uutiya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bilaxmin hilib baa loo keenay. Faqiila waxaa loo yidhi tusadiqa, waxaa lagu sadaqadaystay hilibkan calaa Bariirata, Bariira dusheedaa lagu sadaqadaystay. Qaala wuxuu yidhi huwa laxmigii lahaa Bariira sadaqatun, sadaqa ayuu ku yahay, walanaa annagana hadiyatun, hadiyad ayay noo tahay. Kitaabu zakaa baynu kusoo faahfaahinayo. Qofkan miskiinka haddii shay isaga la siiyo sadaqa ahaan iyo sakadii loo siiyo, yacni sadaqadii way gaadhay, qad balaqat maxilahaa, makaanu xalaalowgeedii way gaadhay. Hadduu qof kaleo taajira isagu hadiyadu siiyo ama qof kale uu siiyo, qofkaa kale maxay ku noqonaysaa? Hadiyad bay ku noqonaysaa. Saas baa nebigu wuxuu leeyahay huwa laxmigii lahaa Bariiro dusheeda sadaqatun, sadaqad buu ku yahay, walanaa annagana hadiyatun, hadiyad buu noo yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadisana Qundaru xadisana Shucba can Cabdiraxmaan bni Alqaasim qaala wuxuu yihi samictuhu, waxaan maqlay minhu, xaggiisa waxaan ka maqlay, can Qaasim, Qaasim ibni Maxamed, yani minhu ay min hada alxadiis, can Qaasimin, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, Caaisha eeday u tahay, can Caaisha radia allahu canha annaha araadat, waxay doontay Caaisha, an tashtariya Bariirata, Bariiro inay iibsato, wa annahum iyaguna Bariiro dadkii iska lahaa walaheedana ishtaraduu, waxay shardiyeysteen walaa'ahaa, walaheedii bay shardiyeysteen. Fadukira waxaa loo sheegay linabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaa loo sheegay. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi ishtariiha, iibso, oo fa actiqiiha, xoree, fa inama alwalaa'u liman actaqa, walihii waxaa iskale ruuxii wax xoreeye. Wa uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, maxalushaahidku waa intan dambe, lahaa Bariiro waxaa loo hadiyeyey laxmun hilib.
Faqiila linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa loo yidhi: haadaa kani tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa Bariirata, Bariira dusheedaa lagu sadaqaystay. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: huwa laxmigii lahaa, Bariiro dusheeda, sadaqatun, sadaquu ku yahay, walanaa annagana hadiyatun, annagana hadiyad buu noo yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa khuyirat, waxaa la doorgeliyey. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wakhuyirat, waxaa la doorgeliyey, sawjuhaa, ninkeedii baa la doorgeliyey, xorun ay xorun kaana ahaaya oo cabdun ama addoon ahaaya. Qaala Shucba wuxuu yidhi: sa'altu Cabdiraxmaan baan weydiiyey can sawjihaa, ninkeedii ma xor buu ahaa mise addoon buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo, axorun xor miya ama mase cabdun mise addoon buu ahaa. Sida raajixa waxaynu nidhi addoon buu ahaa. Abu Daa'uudna waataynu ku soo marnayo, ayadoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu Caaisha ku leeyahay: miyaadan la yaabayn Bariire iyo Muqiis, Muqiis ninka la yaha, miyaadan la yaabayn sida Bariire uu jecel yahay uga daba ooyayo iyo sida ay u diidaysay uga sii cararayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatil Abu Xasan Almarwasi qaala akhbaranaa Khaalid ibnu Cabdillaah can Khaalid Alxadaa, daxaankii waay ka hore, kan Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa weye, kan dambe can Xafsata binti Siriin can Umu Cadiya Nusayba qaalad waxay tihi: dakhala nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa soo galay, calaa Caaishata radia allahu canha buu u soo galay. Faqaala wuxuu yihi: cindakum shay, a cindakum shay, agtiinna wax ma yaaliin, wax ma haysaan? Qaalad waxay tihi: laa, maya, ilaa shay-un, shay mooye, bacasat, yacni ay dirtay, bihi shayga Umu Cadiya, min ashaati, ridii xaggeeda ay uga dirtay, allatii ridaasoo bacasta ilayha aada u dirtay xaggeeda, min asadaqati, sadaqadii ay uga soo dirtay, yani markaa ay ka soo dirtay Bariiro uga soo dirtay. Qaala wuxuu yidhi: innahaa iyadu sadaqadii qad balaqat, way gaadhay, maxillahaa, makaanu xalaalowgeedii iyo meeshii ay ku xalaaloobi lahayd way gaadhay. Baabu man ruux buu baabu yahay ahdaa hadiyeeyey ilaa saaxibihi, saaxiibkii xaggiisa u hadiyeeyey, oo wataxaraa ku dadaalay bacda nisaa'ihi, haweenkiisa barhkood hadiyadda markuu bixinayo, yacni haweenkiisa barhkood kula dadaalay gurigooda inuu ugu geeyo, duuna bacdin, barhka kale sokadooda. Waa masaladii hadda aynu ka hadlaynay buu u baabeeyo. Sagaalkii guri ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayay dadka hadiyadda bixinaya waxay caadaysteen Nebi Maxamed guriga Caaisha markuu joogo inay hadiyaddii u keenaan. Waa masalada uu ku leeyahy wataxaraa ku dadaalay bacda nisaa'ihi, ruuxaa saaxiibkiisa ee hadiyadda uu siinayo xaaskiisa, xaasaskiisa barhkood, duuna bacdin, barhka kale. Te qofkan hadiyadda isagaa bixinaya, marka meesha aad geynayso iyo wakhtigaa ii keenaya xagga ha igu keenin midna la odhan maayo. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashici qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yataxarawna, yacnii kuwo ku dadaalo u qasda, bihadaayaahum, hadaayaadkooda waxay kula dadaali jireen oo u qasdi jireen, yowmii, maalinkayga. Wa qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi: ina sawaaxibii, saaxiibadahay, guruubkaygii, ijtamacna, way kulmeen. Fadakarat, markaasay sheegtay, lahu linabiyi sal alla alay wasalam, nebigay u sheegtay. Fa acrada canha, markaasuu ka jeestay. Macnaha warka waa la soo gaabiyey, xadiiska dambaa faahfaahinaye. Markay hadiyadda guriga Caaisha kula dadaali jireen iyo yoomkeeda, ilaa sagaalkii habeen wuu wareegayaa nebigu, soo maha? Qofku hadiyad hadduu rabo inuu bixiyo, matalan bisha sagaalkeedu, bish waa kow, goormuu guriga Caaisha kusoo beegan yahay? Bisha sagaalkeedoo kale, bisha sagaalkeeduu la sugayaa. Marka gruubkii marka Umu Salama agteeda ku soo qaado waxay yidhaahdeen: dadkani way khaldan yihiine, maxay ugu beegaan hadiyadda guriga Caaisha? Maxay ugu beegaan? Dumarka nebigu waa isku mide. Umu Salama, maad arrintaa nebiga kala hadashido? Kombalayn iyo dacway gudbiyeen, arrintaa ha lagala hadlo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadakarat, markaasay Umu Salama u sheegtay, lahu, nebigay u sheegtay. Fa acrada canha, waa ka jeestay nebigu, warkeedii waxba kama soo qaadin. Marka sheekadu say ahayd iyo iyadoo faahfaahsan xadiiska dambe tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Weys qaala wuxuu yihi: xadasanii akhi, walaalkii waa kuma ya ayb, can Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha Ana nisaaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay dumarkiisu, kunna waxay ahaayeen xisbayni, laba xisbi bay ahaayeen, laba guruub bay ahaayeen. Haddii dumarkii nebigu maxay ahaa laba guruub ahaayeen, hinaasahana heerkaa uu ka marayay, adiga marka intaad laba dumar iyo saddex afar dumar intaad guursato waxaad tiraa ma hinaasayaan, ma maxay u hinaasi waayeen? Caaishaa waxay ku masayraysaa Khadiijo oo 15 sano ka hor mootanayd bay waxay leedahay: maa laka walilcajuusa qad abdalaka allaahu khayran minha. Haddamay arag muuqaalkeeda iyo sawirkeeda midna, laakiin maxay ka xanaaqday? Sheegsheegiddaa nebigu uu sheegayo, hilibka la qalay Khadiijo saaxiibadaheed u geeya, Khadiijo walaasheed u geeya, Khadiijo. Marka waagii Khadiijaan gabadhaa codkeeda maqli jiray, intaasay ka xanaaqday. Marka kunna waxay ahaayeen xisbayni, laba xisbi bay ahaayeen. Dayib, fa xisbun xisbi fiihi Caaishatu, Caaisha ayaa yani ku sugnayd, iyo wa Xafsatu iyo wa Safiyatu iyo wa Sawda. Xisbi afartaasay ahaayeen, xisbiga kalena shan bay ahaayeen. Dayib, waalxisbu alaakharu, xisbiga kalena Umu Salama, Umu Salama iyo Hinda iyo Juwayriya iyo Sanaba binti Jaxshin iyo kuwaasay ahaayeen, iyo wasaa'iru nisaa'i rasuulillahi sal allau alay wasalam, iyo dumarkii kale nebiga. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahaayeen, qad calimuu kuwo ogaaday xuba rasuulillahi sal allau alay wasalam, nebiga jacaylkiisa, Caaishata, Caaisha uu jecel yahay. Mar hadduu Caaisha si gaara u jecel yahay, saxaabadu dee waxay rabaan jacaylka nebigay rabaan, soo ma? Jacaylka nebigana marka ciddii Nebi Maxamed uu jecel yahay baa la jeclaanaya. Dayib, marka jacaylka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu Caaisho jecel yahay bay ogaadeen. Fa idaa kaanat markay ahaatay cinda axadihim midkood hadiyatun, hadiya markay ahaatay, hadiyadaasoo yuriidu uu doonayo an yuhdiyaha inuu u hadiyeeyo ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, akharahaa wuu dibdhigayey, maalintuu bixin lahaa buu dibdhigayey, xataa idaa kaana rasuululahi sal alla alay wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay u ahaado, fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda ilaa u ahaado, bacasa wuu dirayey saaxibu alhadiyati, hadiyadda midkii lahaa, biha bilhadiyati, hadiyaddii buu dirayey, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u dirayey, fii beyti Caaisha, guriga Caaisha yani dhexdiisa isagoo joogana waa u dirayey. Jooga waqtiga, fadal. Fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda ayuu yani markaa hadiyaddii ugu keenayay. Bacasa wuu dirayay saaxibu alhadiyati, hadiyadda midkii iska lahaa, biha ay bilhadiyati, ilaa rasuuli illaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa u dirayey, fii beyti Caaisha, guriga Caaisha dhexdeeda yani markaa ayuuna ugu dirayay isagoo nebigu ku sugan yahay. Fa kallama waxaa hadlay xisbu Umu Salama, Umu Salama xisbigeedii baa hadlay, arrinkaasay ka hadleen. Faqulna laha, waxay Umu Salama ku yidhaahdeen: kallimii, la hadal, rasuulalahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la hadal, yukallimu nnaasa, dadka ha la hadlee, dadka ha la hadlo, ha yidhaahdo guryaha nebigu meeshuu joogaba hadiyadda ugu geeya, qof danboo guriga Caaisho keliya hadiyadda iigu keeni karaa ma jiro, fariinta ha yidhaahdee nebiga la hadal Umu Salama. Dayib, fayaquulu wuxuu odhanayaa: man araada, ruuxii doona, an yuhdiya, inuu hadiyeeyo, ilaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilahi xaggiisa, hadiyatan, hadiyad inuu u hadiyeeyo ruuxii doona, falyuhdi, ha u hadiyeeyo, ilayhi, ila nabiyi sal allau aleyh wasalam, xaysu kaana, meeshuu yahayoo, min buyuuti nisaa'ihi, dumarkiisa guryahooda ka mid ah, meeshii dumarkiisa guryahooda ka mid ah ugu hadiyeeyo. Fakallamathu, way la hadashay Umu Salama, bimaa qulna, wixii ay yidhaahdeen bay kula hadashay. Falam yaqul, maanu odhan, laha iyada shay-an, shayna maanu odhano. Waa meeshii riwaayadii hore uu fa acrada canhu, waa ka jeestay. Falam yaqul, maanu odhan, laha yacni lisha'nihaa shay-an, shayna kamaanu odhan. Fa sa'alnahaa, markaasay weydiiyeen dumarkii geed fadhiga u ahaa baa waxay yidhaheen: maxaa lagu soo yidhi? Jawaabtii baanu kaa sugaynay, nebiga jawaabtii maka keenta? Faqaalad waxay tidhi: maa qaala liya, ima odhan, shay-an, shayna, warkii Nebi Maxamed waan gaadhsiiyo, shayna ima odhan, iima jawaabin. Faqulna laha, waxay ku yidhaahdeen: kallimiihi, la hadl, mar labaad la hadal. Waani maxaa iigu guuraysaan idinku, maad la hadashaan haddaad ku noqonaysaan? Yaa dumarku mogtahay waa kala caqli badan yihin. Fakallimiihi, la hadal. Qaalat waxay tidhi: fakallamtuhu, waan la hadlay, xiina daara, markuu soo fakallamathu, way la hadashay, xiina daara ilayha, markuu xaggeeda u soo wareegay, aydan mar labaad habeenkeedii markii la soo gaadhay. Falam yaqul lahaa shay-an, shayna kumaan odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Fasa'alnahaa, markaasay weydiiyeen. Faqaalad waxay tidhi: maa qaala liya shay-an, shayna ima odhano, nebigu warkii aadi farteen igama jawaabin. Faqulna laha, waxay ku yidhahdeen: kalimiihi, la hadal, ku celi haddana ilaa uu kaaga jawaabo, ha ka hadhin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa yukallimaki, ilaa uu kula hadlo. Fadaara ilayha, wuu u soo wareegay xaggeedii. Fakallamathu, markaasay la hadashay. Faqaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: laa tu'diinii, yacni haygu dhibin, fii Caa'ishata, Caaisha haygu dhibin, fa ina alwaxya, waxyigu, lam ya'tinii, iima imaan, wa ana fii sawbi imraatin, haweeney maradeeda anigoo ku jiifa, ilaa Caa'ishata, Caaisha mooyaane. Manqabo kale iyo bilad sharaf kaleaba la sii siiyey. Waxaa la yidhi: warkaan joojiya, dhibtaan jooji, Caaisha haygu dhibine, Caaisha lama tartami kartaane tartiibtiinna. Dayib, adigu ha ku dayanin oo haysto odhanin, yacni heblaayo lama tartami kartaan, naagahaaga ha ku odhan. Waa dil dumar aad wada qabto haddaad midda kale aad tidhaahdo heblaaya kaa fiican, ama heblaaya waxaan ii siisay, ama heblaaya waxa ii karisay oo kale maad ii karisid. Iska ilaaliya. Dumar la wada qabo galladii kama dhexayso ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa tu'diinii fii Caayishata, Caayisha haygu dhibina, maxaa yeelay fa ina alwaxya, waxyigu, lam ya'tinii, iima imaanin, wa ana fii sawbi imraatin, haweeney maradeeda dhexdeeda anigoo ku sugan, ilaa Caayishata, Caayisha mooyaane. Qaalad waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi, faqaalat, yani waxay tidhi marka Umu Salama: atuubu, waan toobad keenayaa, ilallaahi, ilaahay xaggiisaan u toobad keenayaa, yacni min adaaka, dhibtaadaan ka toobad keenayaa, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, haddaan ku dhibo dhib kuu geystay, fariin la ii soo dhiibay uun baan kuu sheegayey, dhibtii ilaahay baan uga toobad keenaya. Dayib, markaasay haddana shireen, waxay yidhaahdeen saa ku hadhi maayaane. Suma inahunna, dumarkii, dacowna, waxay u yeedheen oo u wacdeen Faatimata binta rasuulillaahi sal alla aleh wasalam. Fa arsalat, yacni way dirtay, ilaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay bay u cidirtay Faadimo, yacni taquulu, iyadoo leh: ina nisaa'aka, dumarkaagu, yanshudnaka, waxay kaa dalbayaan, yanshudnaka allaaha, alle ayay yani kugu dhaarinayaan, iyagoo kaa dalbaya, alcadla, cadaalad iyagoo kaa dalbaya. Oo haddaan Nebi Maxamed cadaalad sameeyaa cadaalad sameynaya. Dayib, haddee dumar qiiraysanoo hinaasahayo cadaaladba ma yaqaaniin, waxay iyagoo cadaalad darrada u yaqaaniin baaba cadaalada. Nebi Maxamed waxaan cadaalad ahaynna maba sameeyeenba. Ninkii khaarijiga ah muxuu ku yidhi? Wayxaka, faman yacdil idaa lam yacdil illaahu warasuuluh. War hooge, yaa cadaalad samaynaya haddaan Nebi Maxamed alle iyo Nebi Maxamed aanay cadaalad samayn? Dayib, ina nisaa'aka, dumarkaagii, yanshudnaka, yacni waxay kugu dhaarinayaan Allah alle subxaana wa tacaala, yas'alnaka, iyagoo ku weydiisanaya, alcadla, cadaalad iyagoo ku weydiisanaya, fii binti Abi Bakrin, Abi Bakar gabadhiisa inaad uga cadaalad samayso. Yacni fakallamathu, way la hadashay Faadima, nebiga kala hadashay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: yaa bunayatu, gabadhaydiyey, alaa tuxibiina, miyaadan jeclayn, maa uxibu, ciddaan jeclahay miyaadan jeclayn? Qaalad waxay tidhi: bala. Farajacat, way laabatay, ilayhinna, dumarkii xaggooday Faadima u laabatay. Fa akhbarathunna, markaasay uga warrantay. Faqulna, waxay yidhahdeen: irjicii, laabo, ilayhi, nebiga xaggiisa u laabo, ma hadhayaan soo maaragti, laaba yidhaahda. Fa abat, way diiday, an tarjica, inay ku laabato. Fa arsalna, waxay direen, waa markii saddexaad, waa qofkii saddexaad, Saynaba binti Jaxshin bay direen. Fa atathu, way u tagtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa aqladat, markaasay hadalkii adkaysay, weliba iyadoo aan idan dalbin baa nebigoo haddii ay ku run yahay la jiifa, Caaisho la jiifa, ba intay daahis ka soo qaaday bay soo gashay, iyadoo hadal adag ku hadashay. Wa qaalat, waxay tidhi: ina nisaa'aka, dumarkaagii, yanshudnaka allaaha, alle ayay kugu dhaarinayaan, waxay kaa dalbayaan, alcadla, cadaalad bay kaa dalbayaan, fii binti Abi Quxaafa, in Abi Quxaafe gabadhiisa inaad uga garsoorto. Fa rafacat sawtahaa, codkeedii iyo sawdkeedii bay kor u qaaday, xataa tanaawalat, ilaa ay gaadhay Caa'ishata, wa hiya qaacidatun, iyadoo fadhida, ilaa ay nebigiioo fadhiya Caaisha markay soo fadhiisatay, jiibkii soo fadhiisatay bay Caayishana aflagaadayso, Caayishana adiga waa gaadhay. Fa sabathaa, way cayday, xataa ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, ilaa rasuulka ilaahina, layanduru, uu fiirinayo, ilaa Caa'ishata, Caaisha xaggeeda uu fiirinayo, hal takalamuu, ma hadlaysa. Caaisha lafteeda waa fariido.
Nebigay eegaysaa inuu u idmo inay garsoorato in loo ogol yahay in kale ayay markaa nebiga eegta. Ilaan qofkan waa la dulmiyeyo, laa yuxibu allaahu aljahra, yani ma ilaahay ma jecla in lala jahro, xumaantii lala jahro. Laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Fasabathaa way cayday, xataa ina rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, layanduru ilaa Caaishata, Caaisha uu fiirinayo, hal takalamu, yani ma hadlaysa. Qaala wuxuu yidhi fatakalamat Caaishatu, Caaisha ayaa hadashay, taruddu iyadoo radinaysa oo yani naqaysa calaa Zaynaba, Saynaba dusheeda, xataa askanathaa, ilaa ay xasilisay. Riwaayada Nasaa-i waxay leedahay yani ilaa aan riiqdii iyo candhuuftii ku dhejiyey carabkeedu hadal ka soo bixi waaye ayaan aniguna u tiriyey. Qaalad waxay tihi fanadara nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa fiiriyey ilaa Caaishata, Caaisha xaggeeduu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi inahaa bintu Abi Bakar, walle waa ina Abi Bakar, ya walle tani waa ina Abibakar, waa dhacsatay cadkeedii waa dhacsatay. Ayib, xikmadda marka nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh isticmaalayay, qofku hadduu yani majliskiisa xadgudub uu ku sameeyo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa edbinayay, sajri buu ku sameynayay. Caaisha markay xeedhadii jebisay maxaa la yidhi? Taadaa loo gudayaa baa la yidhi, teedii baa loo guday. Saynaba hadda markay caytantayna Caaisha waa la fasaxay si ay uga aarsato. Inta badan dumar isdila iyo muxuu ahaa oo la wada qabo oo marba meel isu gala iyo haddaad aragto furimaha isu gala, raggaa isku dira, ayagaa sabab u ah. Sheeko raqiisa buu u kala sheekaynayaayo marka warka u kala qaaday. Nin aan yani haddaad aragto dumarka warka u kala qaadayo oo naagihiisu ay isdilayaan meelaha isku haysaystaan, waa nin aan mas-uul ahayn oo nin dowlad maamuli kara maaha ninkaas, nin wax maamuli kara maaha. Waa ina mid walba mawjaraheeda iyo waddadeeda marka uu siiya. Mid buu ama cadaalad xumo xaggiisa ka timi oo isagoo mid wax u qarinayo kilkisha wax ku sita oo tii kale ka dhuumanayo hareeraha iska eegaya baa la arkaya, markaasay yani tii kalena xanaaqaysa. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi alkalaam alakhiir, kalaamka hadalkan dambe, qisatu Faaduma, Faaduma qisadeeda, yani yudkaru waxaa la sheegaa can Hishaamin, Hishaam baa laga wariyaa, Ibnu Curwa, can rajulin nin iyadoo laga warinayo, ninkaasoo can Suhriyi can Moxamed ibni Cabdiraxmaan. Wa qaala Marwaan, Abu Marwaan wuxuu yidhi, waa Yaxya ibnu Sakariya Alqasaani, can Hishaam can Curwata, kaana annaasu dadku waxay an yataxarawna, inta horuu wariyey, kaana annaasu dadku waxay an yataxarawna kuwa ku dadaalo ula qasta, bihadaayaahum hadiyadahooday ula qastayeen yowma Caaisha. Wa can Hishaamin can rajulin waxaa laga wariyey min Qurayshin iyo wa rajulin min almawaali, nin mawaalida ka mida kuwii la xoreeyey, can Suhriyi can Moxamed ibni Cabdiraxmaan bin Xaaris ibni Hishaamin qaalat Caaishatu waxay tiri kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa, fasta'danat waxaa idan dalabtay Faadimatu, Faadima ayaa idan dalabtay. Faadima iyadu waa idan dalabtay, laakiin Saynab waa iska soo gashay. Baabu maa laa yuraddu min alhadiyati, wuxuu baabu yahay maa laa yuraddu wixii aan la celinayn oo min alhadiyati hadiyaddii ka mid ah. Qaala wuxuu xadisanaa Abu Macmar Maxamed, waa ninka la yidhaha waa Cabdullaahi ibnu Camr Alminqari Almuqcadi, qaala xadisanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadisanaa Casratu ibnu Thaabit Alansaari qaala wuxuu yihi xadisanii Sumaamatu bnu Cabdillaahi bni Anas baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi dakhaltu calayhi, yacni waan u galay Anas ibnu Maalik baan u galay, fanaawalanii markaasuu wuxuu ii dhiibay diiban cadar buu ii dhiibay. Qaala wuxuu yidhi kaana Anasun radia allahu canhu wuxuu ahaa laa yaruddu midkaan celin adiiba cadarka iyo barafuunka. Qaala wuxuu yidhi markaa Sumaama, wa zacama wuxuu sheegay Anasun ana nabiy sal alla alay wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa laa yaruddu diiba, barafuunka iyo cadarka iyo waxa udgoon haddii loo dhiibo ma celin jirin nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi waataynu ku soo marnay salaasatun laa turaddu alwasaa'idu waadduhnu wallaban, saddex lama celiyo barkimooyinkii, barkimadii haddii lagu soo tuuro oo lagu sharfo, duhniga yacni barafuunkii iyo cadarkii wixii lagu dhaashanay wixii la mida iyo caanihii midna lama celiyo, waataynu ku soo marnay Tirmidi. Baabu man ra'a alhibata alghaa'iba jaa'isatan, wuxuu baabu yahay man ra'a alhibata hibadii ruuxii arkay alghaa'ibata maqnayd jaa'isatan mid bannaan xaalay tahay.
Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala xadaثna Layth bnu Sacd qaala xadathanii Cuqayl bn Khaalid bn Caqiil can ibni Shihaabin qaala wuxuu dakara Curwatu, Curwa ayaa sheegay, ana Almiswar ibni Makhrama radia allaahu canhu wa Marwaan akhbaraahu inay uga warrameen ana nabiy sal alla aleh wasalam xiina jaa'ahu markay u yimaadeen wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigeedii markay u yimaadeen, qaama waa istaagay, fi nnaasi dadka dhexdoodu ka istaagay. Fa asnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay huwa Alle subxaana wa tacaala ahluhu ehel uu u yahay ayuu ku ammaanay. Suma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa ka gadaal, fa ina ikhwaanakum walaalihiin jaa'uunaa way noo yimaadeen, taa'ibiina kuwa soo laabtay oo soo noqday xaalay yihiin. Wa innii aniguna ra'aytu waxaan arkay, waxaan ra'yiyeeyey an arudda inaan u celiyo ilayhim xaggooda sabyahum dadkii laga soo qafaashay. Faman axaba ruuxii jecel oo minkum idinka idinka mida an yudayiba inuu wanaajiyo qalbigiisa daalika arrinkaas, falyafcal ha sameeyo, Ilaahay dartii inuu u bixiyo qofkii jecel. Waman axaba ruuxii jecel an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi nasiibkiisa iyo dheeftiisa, xataa nucdiyahu ilaa aanu siino iyaahu isaga aan ka siino min awali maa shayka ugu horeeyo yani markaa yufiiu llaahu ilaahay uu noo soo celinayo calaynaa dushayada. Faqaala annaasu dadkii baa waxay yidhaheen: dayabanaa, yacni waanu wanaajinay oo raalli baanu ku noqonnay, laka ay liajlika. Uu soo gaabiyey, waa tii curafada iyo cuqaasha uu u diray xadiisku uu inoo soo hormaray oo yidhi: ma kala garanayno kuwiina oggolaaday iyo kuwaan oggolaani, yacnii cuqaashiina iyo ragga odayaashiinu ha noo soo kor yeeleen ciddiina oggolaatay iyo ciddaan oggolaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclaa wabilaahi towfiiq.